Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeyda qaaliga. Waana walaashin Hodan, channelkaad iga daawan soo Hodan Online. Hadda adigu cusubta, meesha gaduudka ma aragtay? Dhabsi gambaleelkan furso ku dhaho marwalba video soo dhigo. Helaa walaasha Hodan video cusub ay soo dhigtay. Idinka hadduu ku cajiba, like-iisa, xiraagaaga hoos commentka iigu soo qor. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, saad iiga barateen, qiso. Qisadaas waxay ku saabsan tahay, run ahaantii markii ugu horeysay ee qisadan aan arkay waa cabsaday, cabsi ay gashay oo wallaahi ah. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar la dhaho magaceeda Umeyma bin Cabdallah oo u dhalatay dalka Masar, waxayna ku dhalatay magaalada Qaahira. Umeyma bin Cabdallah hooyadeed iyo aabaheed ayada keliyaat ayay dhaleen. Hooyadeed iyo aabaheedna way kala tegeen. Marka ayada waxaa soo korsatay hooyadeed iyo adeerkeed, mise aabaheed ninka qaba iyo walaaladeed oo odaygaasi ninkaas kale mise odaygaas oo dhalay. Okay, Umeyma yaraanteedii marar badan ayay waxay la kulantay mise soo gaaray kufsi, oo waxaa kufsaday ninka hooyadeed dhalay ayaa kufsaday. Sideeda kale, teeda kalena, mar walba familigeed way garaaci jireen, oo ay kamid tahay hooyadeed iyo inamada walaaladeed oy odayga kale uu dhalay mise ay isku aabaha yihiin. Ayadoo yarna waa la gudaysay sheegeen. Horta awalkii hore mise hadda, yani Carabtu siiba badanaa gudniinka, yani gabadha marka la gudo waxay yidhahdeen, iyo dee wadamada galbeedkaba, gabadha marka la gudo nafsiyan way tacbaantaa. Maxay hello, aniga malaha gabdha Soomaalideena weliba dad la gudin malaha waama waxaa la dhihi karaa 95-kii ama 97 ilaa 2000-kii wixii dhashay, weliba wadankii waxaa ku dhashay wixii kasoo sokeeya leba la dhihi karaa ma la gudin. Maahayna gabar la gudin ma jirta ya sooka. Haddana nafsiyadoodu maasha Allah zayil full eh intaas kafta waay, laakiin qisada lagu soo sheegay waa la guday yaraanteedii. Taasina iyo kufsigii iyo garaacii badnaa nafsiyan ayay u tacbaantay bay yidhahdeen, inkastoo de gudniin loo tacbaaninayay jiljilaaca loo dhashtay ka soco. Gabadhan Umeyma bin Cabdallah mar walba wuxuu ahaan oo ahay dreamkeedu in ay noqoto fashionista, mise dadka oo dharka xayeysiiya saan u wada naqaano, ama modelist. Okay, markay 18 jir ahayd ayay waxay u heshay fursad in ay wadan dalka Maraykanka ay usoo dhoofto. Ayadoo ah 19 jir ayadoo ah ayay fursad u heshay inay Maraykanka, dalka Maraykanka ay soo gasho. Okay, marka ay dalka sidii ayay kusoo baxday 1977-kii ama 1977-kii ayay usoo baxday wadanka Maraykanka, ayadoo weliba familiga mise hooyadeed specially u sheegin amase la socodsiinay ayay sidii kusoo baxday, ayadoo waqtigaas yacni xilligii uun soo baxday oo gabar shabaab oo ubax flower hadda soo baxay ama teenager ixsaa loo yaqaanabo ayay soo baxday Maraykanka. Waxayna kow ay kasoo degtay magaalada New York liga 1977-kii. Iyadoo familigeed u sheegin ayay soo baxday. Markii ugu horreysay waxay u shaqo tagtay sida dadka badanaa qurbaha jooga ee shaqada majority laga wada shaqeeyo ama qof walba bilow ah uu ka shaqeeyo. Waxay u shaqo tagtay caringka ama misha waayeelada lagu care gareeyo ayay usoo shaqo tagtay. Halkaas ayay muddo 9 bilooda, sida qisada ku qoran, muddo 9 bilood ayay caringka ka shaqeynaysay. Okay, caringka muddadaas ay ka shaqeynaysay waxay fursad u heshay inay luuqada barato, ay yacni wadanka macnihiisa ay fahamtay, iskuul aado, waxyaabo badan. Adu moogtahay markaad wadan aad ku cusub tahay, maalinba maalinka ka dambeysa iridaa isfuray, fursadaha imaanaya, ma fahanteen? Waxay fursad u heshay inay luuqada wadanka barato oy macnaha ay fahanto tartiib. Markii ugu horeysay gabdhay la deganeyd, sida taqriirka lagu sheegay, gabdhay la deganeyd, markii dambe qolay deganeyd. Adu tartiib tartiib nolosheedii waxay isku dayday inay yacni tartiibiso, step by step ay nolosheedii nidaam u yeesho oy isbedel ay muujiso. Okay, caringka se uga shaqeynaysay, markay luuqada baratay dhow muddada inkastoo la sheegay, laakiin muddo yar kadib waxay dhaheen waxay fursad u heshay inay ay u noqoto shirkad la yaqaano, laakiin magaceeda aan inta ka sheegaynin, modelist inay u noqoto oo ay yani dharka ay u xayeysiiso. Okay, se modelist ay awal dreamkeeduna modelistkaas oo ahay, modelistkii ayay fursad u heshay inay shirkad caalami ah weliba ay dharka u xayeysiiso.
Modelistnimadii ayay muddo weliba kasii shaqeynaysaa lahay, ku dhow 3 sano, laakiin ma buux, laakiin ku dhowaad 3 sano. Marka maalin maalmaha kamid a, ayada oo joogta baar amase night club sida loo yaqaano Soomaali, baararka macnaa sooma, amase night clubka, ayada oo joogta ayaa waxay baratay oday. Odaygaasi marka wuxuu jiray, yani aada uu uga weynaa da ahaan, wuxuu jiray 55 jir odaygaasi. Okay, odaygaas magaciisa waxaa lagu soo koobay Nelson inuu ahay. Odaygaasi 55 jir ayuu ahaa. Weliba odaygaas wuxuu ahaa pilot oo waqti xaadirkaas le la tareed galay. La tareed maxaa waaye talo? Maxaa la dhahaa Soomaaliya kale? Qofku markuu retire aa lahaa, amase qofku marka uu shaqada muddo uu shaqeeyo oo yacni hadda wadamadan galbeedka oo kale, qofku marka uu 65 jir, 67 jir, adu ilaa 65 wixii ka koreeya, qofku retire uu noqon karaa ama pension ayuu noqon karaa. Aniga af Soomaaligii oo af Soomaaliga la tareedaan waqaana, qofku la tareed uu noqday. La tareed maxaa lahaa? Asxaabi, kusoo qora hoos. Aniguna bal af Soomaaliga kale caadiga ah waxaa lagu dhaho la tareed, Jubutiyaaniga dhahaan reer Jabuuti, la tareedaan u aqaanaane, laakiin af Soomaali kale ma aqaan. Laakiin pension waa fahmay sooma? Af Soomaaligeena kalena shaashada kasoo qora haddaan fahmo amse waaba soo ogaana insha Allah. Almuhim, odaygaas 55 jir wuxuu ahaa pilot la tareed amase pension ayuu ahaa pilotkaasi. Marka ay ku baratay baarkaas amase night clubkaas. Odaygaas wuxuu ahaa maalqabeen, oday maalqabeen uu ahaa. Sawirkiisa saad geeskan aad uga jeediyay shaashada, oday maalqabeen uu ahaa. Waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Weliba markay isguursanayeen, maadaama ayadu ay muslin ay ahayd, diinta muslimka ayay soo gelisay, sidii ay isku guursadeen. Okay, naaguu qabay weliba iyada ka horeysayna waqti xaadirkii unbuu ninku divorce oo ahaa, amase naagtiisii hore ay kala tegay intay ayada isbaranin ka hor muddo yar, aduu wiigagsa lagu soo sheegay, wiigag yar ka hor ayay naagtiisii hore kala tegeen. Kadib gabadhaanay night clubka iska barteen, waa la sheekaystay, waa la iscajabay. Gabadhaana gabar waxay ahayd, moogtahay, ee nolosha waxyaabo badan iyadoo yar ay soo gaareen. Marka fursaddii ugu horeysayba ma aysan ka dayrin mise ma aysan diidin, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Okay, markay aqal galeen, odaygu wuxuu bilaabay gacan ka hadal marka uu isticmaalaya yani xuquuqdiisa zoojnimo. Horta bani aadamku isku wada mid ma ahan, ma ogtahay? Ragguna ma sina, dumarkuna ma sina, faraheenuna ma sina. Dadka qaar sida oo yani marka cilmiyan la fiiriyo amase buugaagta aad aqrisatid, dadka qaar waxaa jira yani xaquuq zawjka ama zawjeenka marka la gudanayo, aad ifahmaysiin, gacan isticmaala. Dadkaasu marka odaygu nasiib dar oo kamid ahay. Markii ay diidayne, yani ilan gabadhan waxaa waay gabar yaraanteedii ayadoo yar oday adeer amase aabooskii aaba maanta uu joogo uu soo kufsaday. Marka waxay bilowday marka inay ignore garayso mise ay diido, sababtoo naa gabadhan yani nolosha yaraanteedii ay waxay kusoo la soo kulantay kufsiimo badan. So marka waxay bilowday iyadiina markay aragtay inuu ninkan yani cunfay dhahaan Carabtu, cunfi, yani cunfi isticmaal cunf azna idaacat calaaqa zawjiya ay dhahaan. Marka yani xaquuqu zawjiga, zawjeenku, ninkii naagta xaqooda yani bani aadana waa fahmaysa ama ay gudanayaan. Dadka qaar waxaa jira si badan ay ragga u badan yihiin al dhahaa, sida majorityka, gacan ay isticmaalayaan inay gabadha gacan u qaadaan, yani ayaga saas istimtaacayba ka tahay. So marka gabadhaana yaraanteediina waa lasoo kufsaday, gacan waa la dilay, waxyaabo badana isugu biiray. Marka iyadii markay aragtay ninkan inuu gacan uu isticmaalayo markuu xaqiisa gudanayo, waxay bilowday iyadna inay diiday, ignore garayso. Okay, markay bilowday iyadana inay ignore garayso, asagana wuxuu bilaabay marka inuu kufsado mise uu qasbo. Kule wadamada galbeedka waxaa la dhahaa naagta ninku haddii uu yani iyadoo rabin oo waa isku day inuu wax suubiyo, way ashkateyn kartaa because waa kufsatay, xorriyada ay jirta adduun adduun. Laakiin anaga dad muslimaan soma asli inaan diididaba qalade, ma fahanteen? Ma rabina tafaasiilkaas sii dhexgal kasta, waaba shiixday marwada mis dhahday maamada ya ila maama ay caruura iyo joogtay, maamada kasta waa shiixday. Almuhim, ma fahanteen? Weydinkaas wadamadan qurba waxaa la dhahaa gabadho yani naagtu waxaa lagu leeyahay ma qasbi kartid, maxaa laakiin anaga dad muslimaan qofkan xaqa laysku leeyahay. Marka dee waa idinkaas gabdho, Ma fahanteen? Almuhim, way diiday, wuuna kufsaday ayay siday kusoo qoreen. Marka ay xaqiisa u diiday, isaguna wuxuu bilaabay inuu wixiisa xoog ku qaato mise uu kufsado. Okay, maalin maalmaha kamida marka kufsigu dhowr jeer ayuu kusoo noqnoqday gabadha, mise inuu qasbo waxaysan rabin uu ku qasbo, dhowr jeer ayay kusoo noqnoqotay. Marka maalin maalmaha kamida, qadartiina meesha waa jirtaa, moogtahay, waxay bilaabday marka maalin maalmaha iyadoo ignore garaynaysa, nasiib waxay aragtay bir agteeda taala. Meeshuna waxay ahayd, sida la sheegay, yani meel laysku damcaba ma ahan, laakiin he Ilaahay qadartiisii amuurtiisana waa iska badan tahay. Meel masbaxa mise guryaha viilayaasha waxay leeyihiin halaha gadaal bisin lagu dabaasho, dabaal agteeda ahayd. Marka biraa agtaale meesha masracada amase meesha yare, fiiri dadka viilayaasha degan ama internetkaba ka fiiri, gaha guriga gadaashiisa waxay kuleeyihin bisin amase meel lagu dabaashto. Okay, meeshaas lagu dabaashto hareeraheeda waxaa ay ka beeraan geedo iyo flower, soo maaha? Floweradaas birtii lagu suubinayay ayaa meesha taalay. Marka wax intay soo qaaday ayaa halkaas, maaragtay, qadaadka ayay kaga dhufatay. Qofka bani aadankana, sida la sheegay diraasadaha marka la fiiriyo sayniska, qofka halkaas marka wax lagaga dhufto, yani any minute ayay naftu ka bixi kartaa. Okay, odayga markay ku dhufatay, qadartiina meesha waa jirta, odayga halkii ku dhacay, gab waa ku daawaaba ka haadi geedii yareed. Ilaa naf anaga dhan daciifaan nahay, bani aadan, soo maa? Maanta caloosha hadday ku xanuunto ma istaagi karta. Maanta dhan caloosha xanuunsa, toos ama istaagi karta. Marka daciifaan, alxamdulilah, awood Ilaahay u sugnaatay. Almuhim, qadaadkii odayga birti kaga dhufatay, geedi yareed waaba ka haaday. Laakiin haba ka haado, haba disho oo de waa loo sababay, qof walba meelaa loogu sababaa, moogtahay. Laakiin halka shay oo yacni keef keenay in naagtan jaraa-idada iyo meel walba lagu qoro, sawiradeeda la baahiyo, waxay ahayd ninkii marka ay birtii ay ku dhufatay oo dhintay ay aragtay saacado weliba kasoo wareegtay, ay yacni dhinac walba u gadisay, ay aragtay inuusan dhaqaaqaynin. Waxay samaysay intay mushaar soo qaadatay ninkii jarjartay. Wallaahi bilaahida, xilli dambe videoga duuban waan la seexday, cabsi abay gashay. Almuhim, mushaarii soo qaaday, ninkii way jarjartay. Weliba jarjarkii maynay ku dhaafta umudin, waxaan la cabsanaa. Way jarjartay, mushaarihii soo qaaday, way jarjartay. Bacda madow ee oo ma aragtay marka wadankii joognay riwaayadaha Soomaalida qurbaa lagu dhigay markaan daawan jirin, macustiin gabdho, waxaa la dhihi jiray odayga bacda madow banaanka u dhig. Bacda madow odayaasha baraxa bacaha loogu guran, maamooyinka waqtigii joogay qurbaan ay suubin jireen. Bacdii soo qaaday. Almuhim, jasadkiisii jarjartay ee ku aruurisay. Markay ku aruurisay, waxaa la yaabka keenay waxaa waaye qayb ka mid ah oo weliba garabka ah, inta shoulderka ama garabka qayb yaroo kamid ay soo qaaday, oven indha adkaa way soo qaaday, ovenkay gelisay, way dubatay. Weliba sawirka intaan soo dhiga. Way soo qaaday, way dubatay, ovenkay gelisay, way soo dhigatay. Intay qolkay gashaa la yiri, way isa soo labisay. Weliba dee yani waxaasoo dhan, tafaasiilkaasoo dhan, ma aragtay, qofku markuu qof dilo qolka lagu wareysanay kaamirada ku jira, si qofku hadhow tolo uu isku bedelin uu dhihin dee yani waa layga been sheegan, aniga ka hadalkaas ma dhihin. Marka kaamiradaha marka video ma soo qaadan karin, mamnuuc waaye. Almuhim, waxay tiri waa soo labistay, yaa garabka yaraay kuruska ahaa, odayga yare maasha Allahga ahaa, xaf iyo go' waa lasoo orday, miiska qadadaa keensaday, tiri nab waa cunay. Way la yaabantiin, ma waa yaabteen idinkuna seeda camal ama cabsateen? Ya ha cabsanin, ya aniga waa cabsada, laakiin don't worry. Almuhim, way cuntay. Markay kastii cuntay oo garabka ahayd, markay halihii cuntay, meydka halihii kalena baxihii ay ku gurtay ahayd gaariga, halka halaha dambe ee shandada oo gaariga oo alaabaha alaabta lagu gurto, halkii bacihii intay qaaday ku gurtay. Ayadoo marka waxay rabtay ahayd inay magaalada, say sheegtay, meel ka baxsan ay meydka kusoo tuurto, kadib ay soo noqoto, ay dhahdo odaygayga shalay igu dambeysay, adood waxle ay sheegato, moogtahay. Nasiib ilan Ilaahay xaqiisa ma qarsoome. Waxaa qabtay gabadha booliis, maaragtay, magaalooyinkan iyo meel walba, markaa wadan walba xuduudda, markaa weliba specially gaari uga bixisa, gaariga dhanaa la baaran, soo ma? Marka gaarigii ay wadatay ay xuduudda rabtay magaalada New York inay uga baxday meel kale, ninka ay fageysay meydkiisa ayaa la baaray gaarigii, sidii aa naagta lagu helay. Halihii hore way inkartay, laakiin markii dambe way qaratay. Waxay tiri haa, wuu i kufsaday.
Mana rabin inaan suubiyo, laakiin uu i kufsaday, taas igu kaliftay. Haddana waa ka mana ka shalayno, indha adeeg ma ka shalayno tiri, it's fine. Almuhim, marka naagtii hadda waqti xaadirkii, yani markii waxaa lagu xukumay qisadan, marka iyada 77-kii ayay soo gashay ahayd magaalada New York amase Mareykanka, dalka Mareykanka. Qisadana waxay ahayd 1979-kii ama 79-kii aakhirkeeda, bilihii ugu dambeeyay ayay ahayd. Waxaa lagu xukumay marka ayada halihii hore lawyer ay qabsatay, waxay tiri self defense waaye, waa isdifaacay maxay, laakiin waxaas cid ka yeelaysa malahan, waayo ninka dishana waa nin cadaan oo wadanka u dhashay, iyadna waa dee qof wadan kale ka imid, mogta wadanka qariibay ku tahay, si kastay sharci u qaadato. Almuhim, waxaa lagu xukumay naagtii 27 years oo jeel ah, 27 sano inay xirnaato ayaa lagu xiray. Marka sheekadeena halkaas inoogu soo dhammaatay. Ya weydinkaas is arag dambe oo xiisa le, insha Allah. Hadda videoga cajibi, like ii taabo, xircigaaga hoos commentiga igu soo qor. Haddaad iga cusub tahay, welcome. Haddaad kuwii hore kamid tahay xataa ayagana welcome. Weydinkaas oo noolaashin Hodan waxaa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.